Buwaagta la qaadadahay tira ma qaadadaan, intii la qaadada wala hiraan in qaadada, insha Allah. Dhammaantiin kulli maqrab alfuyo maqrab fayle dhammaan intaa ku qayb galli, wasiirka iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada bilaanta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, wali si gaar ayaan kama hadnaqay programka un geek un joogno oo bandhiga buugga boqortooyada taariikhda Eelay, ninkii qori Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo qayb weyn ku qaadaday, macnaha ini oo waxyaabaha noo qarsoon inuu banaanka hadhiko oo mabileeraa in baahnayn inuu banaanka hadhiko. Eedan ka faraxsana muddo hal sana bacda in buugga laha bandhiga si haddaa isu siin sheegay oo macnaha Sacuudi hankoobi buuggan bilow shay, hal abuur shay iyo dadaal shay dhalinyaradii qayb ku haytay oo guddoomiye Sacuudin ka horeeyo aan mahadnaqay shaqada adag iyo ha qabadeen iyo waqti badan iyo ha geliyeen. Xaqiiqatan buuggan qoraalshay sheekha waqti ha geliyi, inkastoo uusan markii hore sikafta bida aan ku eri, laakiin alxamdulilah ku dhabayni. Wali dhiiday maalintii buuggan la bilaabay inay hadaf ka haayay inay taariikhda boqortooyada ku sheekayo xaflad la qabado, laakiin fikirkaasa wali ku dhaladay inay buug la bedelo, maadaama sheekha USA eri ani qoreen. Wali marka go'aan sameeyey maalintaasi November sanadkii hore 2024 ahayd, dhalinyarada wali ku codsaday inay sheekha in kuweeraan in sheenan sheekha la fadheedi. Sheekha si buuxdo may leeraaye aan ballanay, wali ka ballanay inuu buugaas qoro, wal allaal wali ka baho qarash eh iyo buuggan daabacaadiisa, xafladoosha iyo wal kastaba in aan biyo shakhsiyan ana ya qaadi. Laakiin markii aan shakhsiyan qaadaay shalayadii mahayne wala iska hadlaayay boqortooyada inta fadhido iska hadlaayay oo mas'uuliyiinta dhammaanteed iska hadlaayay. Alxamdulilah, yoona iyo ceebayna garabkeeda surmeen mas'uuliyiinta dhammaantiyo intii hoolun ha dareertay iyo oo gurub gurubiyo dhalinyarada oo qayb qayb shalciyin, haddana si macnaha midaysan wada jir ah iyo wala qaadeen mas'uuliyad ah in buugga ha meel mara, xafladan qurux badan la qabado. Weliba maalmihan ka dambeeyay, isbuucyadan ka dambeeyey oo iyo hamiin maalin shaqeeyay dhalinyarada dhammaantiyo eedan kama hadnaqe shaqa adagaa qabadeen. Sheekhana Ilaahay abaal ku sii, Ilaahay ku abaal mari. Siduu sheekha siin sheegay haddaay boqortooyadan taariikhdii qeybaha kuma qo wali kumid eh qeyb Itoobiyana kuma qo. Sida walaalkay Doctor Cabdicasiis sheegay, buuggan in la turjumo doono afka Englishka iyo afka Mayka, lahjada Michael ku qoran doono yaa ballan qaadi. Sidaas lamid ah ballanqaadkaasa kala jarna, laakiin wali intaas ka daraanaya sheekha inuuna ka caawi doono, la fududaayo doono safaradiis ah inuu Etoobiya seeda xogtaas haweydii qoraal iyo safarjay iyo intii isu meel rooga inay kula shaqeyn yaa haddana ballanqaadkan soo gaarna. Marka eedan mahadsantiin, eedan ka faraxsana. Buwaagta la qaadadahay tira ma qaadadaan, intii la qaadada wala hiraan in qaadada, insha Allah. Dhammaantiin eedan mahadsantiin.